Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Duhurnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Waa walaashin Faatimo oo idin leh mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaad hore nala joogi jirtin, waxaan ku leeyahay like-ta ha nagala daalin, commentiga quruxda badan, fikradaha wanaagsanoo xaggaaga waan u baahanaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa Ilaahi subxaana watacaala hadduu qadaro 13 qofood ama 13 waxyaabood oo haddii aad ku sugan tahay soonka aan lagaa aqbalaynin, maadaama uu soonka soo dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala naguma daro kuwaas. Ilaahay haddii aan ku sifeysanaana kuwa ka toobadkeena hanaga dhigo. 13-kan calaamadood iska fiiri. Haddaad iska hesho, iska qabo, Ilaahay uga toobadkeen. Weli jaanis haystaa, waa nooshahay. Laakiin haddaa iska weysa, alxamdulilah waaye. Marka 13-ka waxyaabooda nala wadaagayaa wixii warahoo dambe, maasha Allah, gadaal markaan dhegeysano khudbadda yarta oo quruxda badan. Soo dhawaada.
13 noocoo dadka ka mid ah oo aan Ilaahay soonkooda aqbalin. Ilaahayna waxaan baryaynaa 13-ka inaynan ka mid noqon. 13-ka nooc qofka u horeeyaay waa qofkii ku dhaca camal uu Ilaahay ugu shirki yeelayo. Allana wuxuu leeyahay: lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan qofku acmaal shirkiya hadduu ku dhaco, wuxuu dooniba ha ahaada, inaan Ilaahay acmaashiisa aqbalin. Sinfiga labaad ama nooca labaad waa almunaafiquun. Haba la kala qaado nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliya, culimmadu ha u kala qaadaan, laakiin qofkii nifaaq ku dhaca oo waxa ka muuqda iyo wuxuu qarinaya ay kala duwanaadaan oo ku sifooba sifaadka lagu yaqaan dadka munaafiqiinta ah, isagana acmaashiisa Ilaahay aqbali maayo, soonkiisana Ilaahay aqbali maayo. Sidaan mushriga Ilaahay soonkiisa u aqbalaynin ayaan munaafiqana Ilaahay waxba uga aqbalin, waayo Ilaah baa ballan qaaday, wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqa u hooseeye u liita ayay naarta ku leeyihiin. Xitaa naarta caadiga wax kuma lehe, dabaqa u hooseeye ugu xun bay ku leeyihiin. Qolada saddexaad waa taariku salaa. Taariku salaa, salaada hadduu uga tago isagoo inkiray fardiyadeeda, isaga oo aan ogolayn oo diiday, inuu kaafir yahay cidna iskuma khilaafin. Laakiin markuu takaasul iyo waxbaa wax loo sheeg sheegay, hadduu taariku salaad yahay malcuun weeye, Ilaahay acmaashiisa ma aqbalo. Waayo salaada iyo maxaanku dhahdaa soonka iyo acmaasha, salaada ayaa ugu lafdhabarsan oo man salaadu waxa weeye waa diinta lafdhabarteedii, bal Ilaahay iimaankuba inuu iyada yahay buu ku tilmaamay: man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin. Salaada qofka toosiyaa diintii buu oogay uu toosiyey, qofka dumiyaana diintii oo dhan buu dumiyey. Qofka afraad waa qofka salaada marna ka taga marna tukada. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen waxaynu eegaynaa dhinaca uu u badan yahay. Hadduu salaad la'aanta u badan yahay, waxaynu haleeshiinaynaa taariku salaa, soonkiisana Ilaahay aqbali mahayo. Qofka shanaad, ka lixaad iyo ka toddobaad, axaadiid buu nabigu ku sheegay, xadiid buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: halaaatun, saddex dadka ka mida, laa yanduru Allahu ilayhim, Ilaahay waxa weeye il naxariiseed kuma eego qiyaamada, uma naxariisto, acmaashoodana ma aqbalo, walaa yusakiihim, uma dembi dhaafo, dembi kama dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab mu'lima bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waa maxay saddexdaasi? Saddexdaasi waxa weeye caaqun liwaalidayh, waa qof labadiisa waalid caasi ku ah oo waalid caasiya. Qofka labaad waxa weeye waa qof mukadibun bilqadara. Qofka saddexaad oo qadarta Ilaahay buu beeninayaayo, wixii Ilaahay qadaray baanu raalli ka noqonaynin, wixii Ilaahay u qadaro raalli kuma aha. Hadduu xoolo yar yahay, hadduu xanuun ku dhacay, hadday wax si ka noqdeen, qadar Ilaahay baa si ugu dhacday, qadarta Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay acmaashiisa isagana aqbali mahayo, Ilaahay acmaashiisa loo koryeeli mahayo. Qofkan saddexaad waa qofka mana sheegadka iyo abaalsheegadka badan oo wuxuu bixiyo aan ka aamusaynina mar walba soo celinaya, isagoo sheeganaya inuu hebel intaa siiyey oo hebel intaa siiyayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu riyaaa annaasi walaa yu'minu billah.
Sadaqaadkiin iyo wanaaggiinna abaalsheegadka ha ku burinina. Hebel anaa siiyey, hebel anaa u qabtay, hebel hebel wixii buu badsanayaa, ayuu buunbuuninayaa, ayuu sheeganayaa inuu dadka isagu wax siiyey. Toddobadaasna saddexdaa ugu dambaysa xadiidkaas ayaa lagu sheegay. Qofka sideedaad waxa weeye almustahzi biddiin. Markii niman munaafiqiin ahaa ay diinta ku jeesjeeseen oo nebiga oo safaradiisii mid ka mida ku jira intuu dad ahlu qur'aana karaameeyey ay ahlu qur'aankii xanteen oo yidhaahdeen kuwan qur-aanka xifdisan marka wax la cunaya maxaa ka caloolo weyn, marka dagaal la gala maxaa ka fulaysan oo ka carariog, ayuu Ilaahay ku yidhi: walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahziyuun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Alistihzaa biddiin, qofku inuu diinta Ilaahay ku jeesjeeso, Ilaahay ku jeesjeeso, rasuulkiisa ku jeesjeeso, aayaadkiisa ku jeesjeesaay, waa wax milada lagaga baxayo, waana wax qofka camalkiisii ku burayu naar ku mudanayo wey. Masalada saddexaad waxa weeye qofku inuu intisaabo fi'a daalla, sida Qaadiyaaniya iyo Axmediya iyo qolyo aaminsan in Nebi Moxamed nebi ka dambeeyey lasoo saaray oo kale, firqa dibadda ka joogta diinta oo bidca mukafira la timid, qofku inuu u nusreeyo oo dulmiga iyo xumaanta iyo fisqiga ay samaynayaan uu ugu nusreeyo, ayaa iyadana waxa weeye wuxuu ku mudan qofku soonkiisii iyo acmaashiisii iyo sadaqadiisii iyo saa'iru acmaalihi inaan Ilaahay aqbalin. Waxa weeye qofka tobnaad waa qof la yimid nawaaqid alislaam, wax burinaya diintiisii, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, waxyaabo diintii uu kaga kufriyaya buu la yimid, Ilaahay waxba ka aqbali mahay. Saddexda qof ee 11 iyo 12 iyo 13na nabigu xadiid buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: halaaatun, saddex qof oo dadka ka mida, laa yaqbalu allaahu minhum sarfan walaa cadla, Ilaahay sunne iyo farad midnaba kama aqbalo saddex qof oo dadka ka mida oo bani aadamka ka mida. Saddexdaasi waa maxay? Almeliku alkadaab, qof mas-uulahoo dad u taliya oo madaxweyne ah oo maalintii la arkaba been sheegahay. Qofka 11aad waxa weeye ashaykhu zani, waa qof odaya ama qof weyn oo habarah oo islaam weyna ama qof weyn oo odaya oo haddana macsiyadaa xunee liidata ee dankiga iyo dacfiga iyo faaxishadaa aan marna ka dhowrsanayn. Qofka 13aad waxa weeye caahilulmustakbir, qof waxa weeye faqiira, laakiin faqiirnimadiisa wuxuu ku darsaday inuu mufsid yahay, kibirsan yahay, madaxtaag badan yahay, isla weynaan badan yahay, inuu ku jiro ixtiqaaru annaas, badaru lxaqi wa gamdi annaas. Nabigu tuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye istikbaar waa mujaawasat alxuduud weeye, qofku inuu xuduudda gudbo, tawaaduca ka tago, dadka inuu la siman yahay, uu dadka isdheeraysiiyo, uu dadka iska weyneeyo oo uu mustakbir yahay, iyadana acmaashiisa lama aqbalo oo soonkiisa la aqbali mahayo. Dadka aynu tilmaannay acmaashoodu waxay ka dhigan tahay hal bacaad lagu lisay wey, hal bacaad lagu lisay oo meel bacaada inta la joojiyey oo la godlay la lisay, laga sugi mahayo inay caana dhiiqda iyo inay ku xumbaysa bacaadka iyo in khayr laga faa'iido toona. Qofka soomaya acmaashiisu ay sidaa tahay, isagana waxba ka faa'iidi mahayo soonkiisaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahay ka baryayaa 13-kaa qolo qof inaga midihi inaanu ku sifoobin.
Waa maqlaysin ma ahano? Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Maanta haddaad nooshahay, aad caafimaad qabto, jaanis haysataa, jaanisa ka faa'iidayso, toobadkeen, Ilaahay u noqo. Wax alla waxaad haddaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda hadday badda markeedu dembiga galaan ee ii toobad keenaan, waan ka ajiibaya, waanaan cafinayaa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Nooc walba oo tahay intaa lasoo sheegay maanta ka noqo yaa oo Ilaahay u toobadkeen intaan soonka la gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay.
Dhammaanteen qalbiyadeenna ha jilciyo si dunuubta aan uga farxalanno, Ilaahayna aan xaggiisa dhaba ugu soo jeesanno, qafladana aan uga baxno. Waxaa moodaa hididiilada aan haysanno iyo waxa maaragta aan ibsanayno noo sii muuqda in adduunkan meeshuu ku dhammaanayo ay fog tahay in nala ogeysiiyey, in annaga meesha eshasheena ay tahay inay fogtahay in naloo sheegaa u maleysaa. Nooc walboo tahay waxaan ku leeyahay toobadkeenaa kuu bannaan haddii aad nooshahay, haddii aad caafimaad qabto, haddii maanta aad Ilaahay subxaana watacaala xilligan aysan naftu qarqaraha ku joogin. Yaa marka waxaan leeyahay meel boo joogtaan diiwaanadaas quruxda badan aan qaadano. Ilaahay subxaana watacaala hanaga maaragta kuwa kuwaana qaata oo si saxa u dhegeysta Allah hanaga dhigo. Meel boo joogtaan waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.